Qaar ka mid ah musharaxiinta maamulka Galmudug oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa si kulul eedeyn ugu jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha maanta kulanka ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka mid ah Xildhibaan Odowaa Kamaal Guutaale, Cabdulaahi Faarax Weheliye iyo wakiilo ka socday musharax Cabdidheere oo dhammaantood ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada jagada madaxweyne ee maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa ay sheegeen musharaxiintan in weli xildhibaanada maamulka Galmudug ee dhowaan la dhaariyey aan la siinin kaararka aqoonsiga, iyagoo arrintan dusha u saaray guddiga farsame ee maamul dhisida Galmudug oo ay sheegeen in uu faraha kula jiro weli howsha guddiga cusub ee doorashooyinka Galmudug.
Waxaad ka warhaysaan muddadii dheereed ee lasoo dhaafay cabashadii ka timid odayaasha dhaqanka, dadka xildhibaana doonka ahay iyo kuwa hadda xildhibaanada noqdaba. Guddigaas dhibaatadaas intaas la eggeystay weli wuxuu ku sii indha adag yahay, iyadoo hadda aan leenahay baarlamaanka Galmudug duruufihii lasoo maroo dhan annagoo fiirinayna danta deegaanka yaan waxaan aqbalnay 89-ka xildhibaan oo lasoo saaray. Wax dembiya ay leeyihiin xildhibaanada lasoo saaray ma leh. Duruuf aad iyo aad u adag yay soo mareen, ilaa haddana ku jiraan. Waxaad ka warhaysaan inaysan xildhibaanada la soo xulay ilaa caawa aysan haysanin kaarar ay ku galaan hoolka shirarka, hoolka baarlamaanka kumeelgaarka. Waxaa dhibaato ah ood og tihiin in dawladdu ay ka shaqaynayso weli guddigeedina uu dhex fadhiyo guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka.
U fasaxa xildhibaanada la soo xulay ee aan ognahay inay cabsi ku nool yihiin, ee nin walba uu aaminsan yahay in jib lagu xiray oo xataa uusan ku salaami karin, uu leeyahay waa lay arkayaa, waa la ii jeedaa, waa lay daba socdaa, kaarkaa laygala noqonayaa, ma la ii oggolaan doono inaan doorasho galo haddaan ku salaamo. Arrintaasi waxay duminaysaa Galmudug, ma ahan mid Galmudug dhisaysa.
Marka waxaan rabnaa runtii inay faraha kala baxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigii shaqadiisa ay dhammaatay. Hawsha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, baarlamaanka labaad isagaa noo dhisan. Maanta wixii ka dambeeya dowladaan nahay. Halkaanna waxaa lagu yimid isugu tanaasul, waxaa lagu yimid runtii dhabar adeeg, waxaa lagu yimid inaan annagu qodob walba oo ka mida 7dii bilood lasoo dhaafay waa ka cabannay, waxaan ka sheeganay, maxaa la yidhahdaa, markii guddiga lasoo magacaabay waxaan nidhi guddigan wuxuu yahay, maxaa la yidhahdaa, guddi shaqadii dowladda haya, hanala ka daayo. Dowladdu waa ku adkaysatay. Odayaasha dhaqanka liiskooda yaan la musuq maasuqinaan nidhi, waa laga shaqeeyey in la musuq maasuqo, waa u tanaasulnay. Xildhibaanada soo baxay hadda oon dembi aan ku lahayn intaas, ayaguna runtii inta oday oo hadashay oo cabaaday oo runtii khatar u gashay inay Galmudug ay runtii ay khatar galaan oo yidhi waa ka tagna meeshaan ha lagu soo kala tago, oo annagu aan habeen walba u boogadhayno oo nidhaahno tan waxaan fiirinayna kursiga ama reerku ay kuu soo dhiibteen oo dowladdu kaa xoogtay oo lagaa faramaroojiyey, waxaa ka muhiimsan in maanta aan fiirino Galmudugta aan dhisanayn.
Anaa ugu taliyalay qunsul baan ahaa, haddeerna weli waa dhootay inay qaateen in kale warkama haye. Waa niman carab badan ee dowladnimadu ay ku cusub tahay oo rati layliya oo buubaya aad mooddo, wax walba waad ka filanaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, wasiir kuma jirtid adigu, iga raalaabo. Waxaan idiin sheegayaa 12-kayagaa shakhsi ee maskaxdooda shiilayey ee wax waliba nagu jireen ee expertiga ahaa, saaxiibkay Gacal hadda guddoomiyaha u sharaxan naga mid buu ahaa. Waa ognahay shaqayn maysa haddii hadda guddoomiye laguu doorta. Yaxyaa meeshaan xukumaya, waa iska warqabnaa.
Dhismaha maamulka Galmudug ayaa xilligan maraya meel gebagaba ah, walow uu wajahayo khilaafyo iyo cabashooyin joogto ah. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.